Qaylo dheeri macnaha ummadda horumar waa ku gaari weysay. Waxay wax ku gaari kartaa la tashi ayay ku gaari kartaa. Dooda ka baxsan waxa la yidhaahdo dib u eegis dastuurka ama constitutional review processka waxa la yidhahdo ka baxsan dood macnela maaha. Doodii rasmiga ahayd waa tan, qof walba marka inuu ka qayb qaato, ra'yigiisa kusoo darsado. Nasiib wanaag, alxamdulilah, sida aada ujeedaanba waxaan furaynaa wejiga labaad. Dastuurkeenna weji baa dhammaaday, wejiga labaad baan gelaynaa. Waxaan rajayneynaa hal weji oo kaleeto inuu nooga haro cutubyada noo harsan. Waxaad arkaysaa inaan ku soconno go-aankeennii ahaa iyo ka go-naanshihii dastuurka dib u eegistiisa iyo dhamaystirkiisa inay socoto. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa guddiyada u xil saaran, sida guddiga madaxa bannaan oo runtii soo diyaariyey su-aalahan maantana hor yaalla. Waxaan kaloo sidoo mahad celinayaa guddiga la socodka, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo runtii kasoo shaqeeyeen, xaqiijiyeen in aanan runtii himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ah inay helaan dastuur dhamaystiran inay helaan, geedi socodkiisii inay wadaan, howlihii uu taagnaa inay dhamaystirmaan. Xukuumadda Dan Qaran, saan marar badan ba ku celinay, waxaa ka go-an inay dhammaystirto dastuurkeena, ayada oo runtii processkii ama geedi socodkii lagu soconayo lagu heshiiyo lagu ballamay. Maantana sida aragtaan oo laidiin sheegay, su-aalihii la tashiyada ayaa idin hor yaalla. Hay-adihii dawliga ahaa ayaa lagu bilaabay shantaas cusub, shantaas cutub, shanaad ilaa iyo sagaalaad. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina. Waxaan rajaynayaa inaad daahfur maanta ay u noqon doonto la tashiyadii dhammaan soo socda qeybaha bulshada oo maalmaha soo socda socon doona. Waxaan rajayneynaa sida afarta cutub oo hore oo kaleeto in baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhammaan doonto, shantaas cutubna ay soo dhamaystirmi doonaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta sidoo kale in la daahfurayo la tashiyadii online-ka ahaa ama digitalka ahaa oo dadweynaheena Soomaaliyeed, yacni meel kastoy joogaan dal iyo dibadba, inay uga faa'iideysan karaan, inay ra'yigooda kusoo darsadaan, taladooda inay kusoo daraan. Technolojiyada anagoo ka faa'iideysanayna. Waa muhiim qof kastoo Soomaaliya, muwaadin walba oo Soomaali ah, inuu aayihiisa wax ka falkiyo oo wax ka diyaariyo. Bulsho waxa ay ku heshiisaa waa dastuur ay ku heshiisaa. Bulshada Soomaaliyeed oo heshiinaysa waaye, oo nidaamkii ay isku maamuli lahayd oo ay dowladdeedii gacanteeda ku samaysanaysa waaye. Marka fursaddaas in laga wada faa'iidaysto, dal iyo dibad in laga qayb qaato. Muwaadinnimada qofka Soomaalida xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inuu dastuurkiisa gacantiisa ku samaysto, dowladdiisana isaga u yeesho, u lahaado. Halkaanay ka bilaabataa safarkaas. Waxaan rajaynayaa oon ugu baaqayaa qof walba oo Soomaali ah inuu ka qayb qaato dooda ka baxsan waxa la yidhaahdo dib u eegis dastuurka ama constitutional review processka waxa la yidhahdo ka baxsan. Dood macnela maaha. Doodii rasmiga ahayd waa tan, qof walba marka inuu ka qayb qaato, ra'yigiisa kusoo darsado. Qaylo dheeri macnaha ummadda horumar waa ku gaari weysay. Waxay wax ku gaari kartaa la tashi ayay ku gaari kartaa. Marka adoo muwaadin ah meel kastood joogtid, tarafuc iyo korukac ha isku dayin. Muwaadin macnihiis waxa waa dad siman, lama kala sarreeyo. Qof ra'yigiisu ra'yi ka fiican yahay ma jiro. Sinaanta dadweynaha iyo muwaadinka halkaanay ka bilaabataa. Qof walba uu ka qayb qaado, haddaad dal joogtid, aad dibad joogtid, fursaddaas ka faa'iidayso, xuquuqdaada adiga aad iska leedahay oo muwaadinnimadaana ka faa'iidayso, kusoo darso runtii arrimahaas muhiimka ah, awoodaha la sheegayo oo dowladnimada.
Cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Baarlamaankeenu see noqonaa? Madaxweyneheenu see noqonaa? Xukuumaddeenu see noqonaysaa? Garsoorkeenu see noqonaa? Doodahaas waa doodaha yaalla inaad kasoo qayb gataan, waana la idiin soo diyaariyey. Weliba options aad ka doodi kartaan oo hore looga soo baaraandegay ayaa idiin diyaarsan. Waxaan la hadlayaa inta halkan joogta, waxaan la hadlayaa inta hoolkan maanta ka maqan. Waxaa noo furan shan chapter ama shan cutub ayaa noo furan. Muwaadin, ka qayb qaado. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan mahadceliyaa inta soo diyaarisay iyo hay-adaha dowladda maanta kasoo qayb galay ee loo soo hormariyey iyo inta ay sugi doonto, insha Allahu tacaala. Guul ayaan Soomaaliya u rajeynaya. War mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.